Kulan ay maanta magaalada Muqdisho ku yeesheen Guddiga Hirgelinta Doorashada heer federaal ee Soomaaliya ayay isaga dhex doorteen guddoomiye ku-meel gaar ah oo qabanqaabiya doorashada guddoonka rasmiga ah ee guddigaasi. Muuse Geelle Yuusuf ayaa loo doortay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ee guddiga, waxaana howshiisu ay tahay qabanqaabada doorashada guddoonka Guddiga Qaran ee Hagidda Doorashada, sida lagu sheegay qoraal kooban oo guddigu ay warbaahinta la wadaageen. Guddoomiyaha ku-meel gaarka ah ayaa doorashadiisa kadib sidoo kale waxa uu soo dhisay guddi ka kooban shan xubnood oo qabanqaabiya doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo sida qorshuhu yahay dhici doonta maalinta Axadda ah oo taariikhdu ku beegan tahay 4ta bishan Juulaay. Dhinaca kale, Maxamed Xasan Ciro oo horey u ahaa guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ka hor intii aan isku shaandhaynta lagu samayn ayaa si rasmi ah isaga casilay xilkaasi, lamana oga sababta ka dambeysa iscasilaadiisa, walow ay xusid mudan tahay in qaar ka mid ah mucaaradku ay kol hore cabasho ka gudbiyeen xubno guddiga ku jira. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.